Saaxiibka ha ku yimid, wuxuu ku dhahay, "Waxaan rabaa xaaskaaga hebla saaxiib inaa ii furtid." Maxaa
Diiniyan way dhici jirtay taasoo maaha.
Adiga maxaa dareemi lahayd?
Diiniyan taasoo ma dhici jirin xilligaas Horta ma dhici, horta ma dhacday mase ma dhicin?
Akhwaankee dood maan wadanahay. Way bannaan tahay xitaa, laakiin waxaan ka hadlaynaa mase inaad samayn lahayd mahani, maxaa dareenkaaga soo noqon lahaa?
Qofka markaas jawaabta laga sugaayo iyo ka qofnimadiisa dareenka qofaa laga yaabaa inuu Qofaa laga yaabaa inuu xanaaqo.
Yaxya ahaan iyo la hadal ani.
Tusaale kale, qofka hadduu yimaado uu dhaho, "Xaaska ayaa rabaa inaa ii furtid," keliya waxaa ku filan, "Walaalo, anaa rabo, ma kuu furaayay?"
Adiga Saasaa dhihi lahayd macnaha.
Wax weyn maaha. Haa, u dhiib, u dhiib. Waaye.
Saasaa u tartarta eeg, markaasaa rabtaa inaan caadi ahaano.
U dhiib waaye qoftaan. May, waxba qalbiga kama dareemin. Waxaa hal mid aa weydiinaa, Kaafiyoy, arrimaha waa badan yihiin haddii
Ani wax guurayga lama hadli karo, sababta tahay qofkaana macalin ku ah.
May, adiga naftirkaaga waddada haddaa u socotaaye. Hadda u xexaydanayso. Kaafiya, ma u qorshaysan tahay ninkeeda mustaqbalka inay naag labaad ku darto?
Wallahi horta kii koowaadaa la heeninbu asaga laftirkiisa.
Wuu imaanaa, insha Allah, wuu imaanaa.
Dee markuu imaado markaasaa su-aashaas ka jawaabi karaa.
Maya.
Markaas ayaa ku
Fiiri, dareenka mar walba waa joogaa, imaanshahana dareenka mar kasta waa joogaa, hadda iyo marka lagu guursado dareenka moogta wax dhalanaya maaha.
Wallaahi dee qofku qofku wuu kala go-aan.
Hadda waxaa shukaansataa Gabadha dhalinyaraha tahay.
Fiiri.
Haddii caawa taleefonka lagaa qaban waayo, laga yaaba inay wax kale kuu sawirmaan.
Waxa ma wici karaan telefon dila qaban waayo, telefonaa la qaban waayo, mugta alle ma qaban waayo.
Taleefanada kale.